Sharma Boy abuu lacag ku siinaa. Sharma Boy miisoo qabanaya, musoo celinaya.
Masaasini.
Wallaahi haddaa Sharma Boy soo qabato, diyaarad soo saarto, $10,000 madaxa la dhigaya.
$10 weekan qaataa.
10,000.
Weekan qaataa.
Hay, 20,000.
2 week waa kaasna. Lacag fiican ii sheeg dhofir. Alfanaan dhanaa lasoo dirooya adiga maxaa?
Hadda 20,000 ka badan ma hayde. Ani miskiina ahay. Anigu xataa waa tobaniga mataqaana inaad soo shaxaata ma sheegin. Waxaa ku siinayaa aniga, waxaan ku siinayaa 10,000 oo afsaar ah, 5,000 oo ku horumarna, 5,000 markaa shaqada qabatid. Sharma Boy ma iisoo dafi kartaa? Canaani Abuukar iga dhaaf kuwaas. Sharma Boy ma iisoo dafi kartaa le?
Sharma Boy haddaan soo dafo, aan soo xiro, aan ku keeno in adeerka waa, laakiin in adeerka.
Waa isdagaalsanahay. Abuu soo wad.
Afiir, laakiin in adeerka waa maxaa?
Maya, maya, war Sharma Boy ina arkaa jirto ken maalin kasta wuxuu leeyahay oo intuu video call igu soo waco bas asxaabi buuxiyo dee uu dhacaya hortar dee waxaan uf nin maalin kasta wuxuu dhahaa ama America Jabra. Hadda saakaan wada hadlayna aroorti anoo sii jiifaan intuu soo wacay ama America Jabra no dhar iigu bararsan uu leeyahay, mogtahay, ama America Jabra, America, America, Abu America ma ku gubto horta naftu ii keenay.
Wallaahi fiiri, laakiin dhibku waxaa waa heesiisa dhegeystaan no.
Waa taageertaa?
Haa, saa u taageeraa.
Asaga?
Haa, marku tiri adi ma laga hayaabay aa wariya waxaasa ku maantaniyo mina taageera dhesa 10,000 kusoo dir maantaniyo naga dhaafna ciyaartaniyo.
Abo, abo mayaabta ah walyaambo ma lagaa sii wow. Haye.
Maalaha waa qabta moogtahay.
Haye.
Waxaan dhahay waa ku tarxiila, laakiin push-up samee, push-up caato, hal xabo caata. Waxaan dhahay ninkaan iska dhaafaa maskiinka.
Abu inta maa qabad dadka ado inta haysid bas. Haye, wax kale makaaro ado inta haysid ma soo duubi kartaa?
Haa, waxaa u socdaa next week u socdaa Minneapolis.
Wallahi dheh.
Wallahi bilahi.
Allah, war adina lambarkaada qorta waa askariga xaafad.
Wiilkan lagu magacaabo Askariga Xaafadda wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ee askarta ama booliska, ciidamada booliska lagu waxaa weeye ciidamada booliska ah ee weliba dalka Maraykanka ka howlgasho. Wiilkan horta TikTok badanaa soo furtaa. Muuqaalkan asbaab baan usoo qaatay, ha degdegin. Waxaan doonayaa inaan bal yani waxaa weeye aniga ka fikrad ahaan TikTok waxyaalaha ka socdo in bal yani waxaa weye hal iyo laba aan ka dhaho. Muuqaalka muhiimadiisa ma aha Sharma Boy lasoo tarxiilaya, Sharma Boy kalna yeelaya, ma aha muhiimadda. Muhiimadaydan kaaga dhacaya kadib muuqaalka intaad ila dhamaysatid, like ay saar, subscribe na saartid, kadib yani waxaa weeye ee aad muuqaalka bilow ilaa dhamaad aan la dhamaysatid. Waa hagaag. Horta wiilkan Askariga Xaafadda lagu magacaabo wuxuu ka mid yahay dhalinyarada badanaa xaafadda markaasi waxaa weye stateka uu ku nool yahay, xaafadda uu ka degan yahay, dhalinyarada ka howlgasho ayuu ku jiraa. Dhalinyarada waxaa weye kulley askarta xaafadda amnigeeda sugo, ciyaalka xaafadda isfahansan yihiin. Haddii maanta ay noqoto xitaa waxaa weeye in askarta dhankeeda caawinaad mis wax looga baahdo, in dhalinyarada xaafaddana uu isaga badanaa uu yahay qofka meeshaasi joogo amnigoodana u sugaayo. Laakiin musuq maasuq wax la dhahayo ahaan yani waxaa weeye wixii la halmaalo in yani aysan ay la soo aadin dhalinyarta, laakiin sida kale oo dhalinyarimada kale inay badanaa isku dhex galaan. Calaa kulli xaal, weli dhammaantii wiilkan Askariga Xaafadda lagu magacaabay Jabra hadalka dhex maray ayaan waxaan rabaa inaan kala dhex baxo topic yar oo ku saabsan TikToka dadka joogo oo weliba fanaaniin iyo waxaa weye tiktokare iyo iskugu jiraan iyo dad arrimaha bulshada yani waxaa weye meeshaas ku falanqeyn ee joogaan. Horta maxay ku joogaan? Horta TikTok waa la wada joogaaye, TikTokow adi horta maxaa lagugu joogaa? Horta waa su-aasha aan rabo maanta inaan isweydiino, su-aasha aan rabo inaan isweydiino. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Marka Jabra wuxuu leeyahay waxaan rabaa in la iisoo tarxiila ninka Sharma Boy ahaa. Horta Trump wareysi maalin hore bixiyey, waad dhegaysateen baan u maleeyaa. Trump wareysi ayaa jiray maalin hore inuu bixiyey oo weliba uu ka sheegay idaacad ka mid a idaacadaha dalka Maraykanka waxaa weeye ee ugu afka dhaadheer in laga wareystay, oo weliba uu yidhi hadalkiisa ninkii dhegeysta wuu dhegeystay. Gebi ahaanbo qodobadii intii doorashada aan waxaa weye ololeynin ka hor, ololaha intaan waday aan dhehe, ololaha intaan waday qodobadii aan dejiyey ama yani waxaa weye waxyaalihii aan qalin ku duugay ilaa haddeertaan kama laaban uu yidhi. Maxaa ka mid ahaa? Kow, wuxuu yidhi in deportation la samayn doono. Deportation waa maxay? Tarxiil oo gebi ahaanba dadka derbiyada ka soo booday ee sida qaladkaa kusoo galay waddanka aanan weli aan helin wax xuquuq waddankan inuu sii joogo waxaa waye tilmaamayo in dib loo celinayo. Su-aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiye. Marka.
Qodobadii kale uu soo saaray iyo waxyaalihii kale uu ku ololeyna xaggaa inoo dhig. Dadyowga Maraykan tegey, fanaan, youtuber, tiktoker, any kind of, yani waxaa weye qofka wuxuu rabaa ha noqdee, su-aal baan rabaa inaan ku weydiyo basiit ah. Bal waxaan ku weydiinayaa, walaalkay ama walaashay, lacag baa lagugu gubay, dalka Maraykankaa tagtay, weli maadan helin sharci, waxaad joogtaa waddan maanta yacni haddii bax lagu dhaa aad baxayso, aadan awood u lahayn inaad dhex joogto. Intaad joogtay kamaada faa'iidaysanin oo juhdi maada gelinin inaad sharci hesho, oo juhdi maada gelinin in yacni waxaa weeye maanta aad ku bixiso bal nafsadaada maxaad usii shaqaysan kartaa, oo xitaa at least markaad tegayso haddii single aad tahay xitaa aad dhihi karto waa meelood ku degi kartaa. Haddii xitaa Soomaaliya lagaa rido, weji haddana kuuma yaallo. Dadka tiktokarada iyo fanaaniinta ah, haddii maanta Africa mise Soomaaliya misena waxaa weeye meelahan dalalka Afrikada kale xitaa ay Soomaalida ku badan haddii la geeyo, weji uma yaallo. Hadda Xuseen OG oo lasoo tarxiilay, Dhifiqoo dib loo soo celiyo Jarmalka laga keenay, iyo Soomaali badan oo haddeertaan la keenay, iyo Sharma Boy dhalinyarta hadda la sheegay dhan oo la keenay, maxay qaban lahaayena kula tahay? Maxay qaban lahaayena kula tahay? Horta waxaan halkaa idinkaga caddaynaa, mataqaanaa, fanaan horta ha u malaynina inuu yahay qof big deal mar walba sameeyo. Yacni fanaan had Sharma Boy oo kale tusaale waa ninka ugu views badan Soomaali markii la dhaho, waa ninka ugu heesa badan oo weliba dhanka raabka markii la dhaho nin yacni ka badan Ilka Casuman umalaya keliya inuu jiro. Calaa kulli xaal, marka Sharma Boy waa ninka maanta markii la dhaho yani waxaa weye ugu views badan, ugu yani waxaa weeye xagga raabka markii la dhaho views iyo yani heesaha yani darandooriga iska soo wada dababaxay, waa ninka yani ugu horreeya wey. Saa ay tama aaminaysaa lacagaha uu ka sameeya heesahaas? Haddaan ku dhaho yacni lacago noloshiisa xitaa kaafiya maaha, ma aaminaysaa haddaan ku dhaho yacni nolosha annaga youtuberada yaryarka hadda aa ujeedid naga soo gelayso ayaa macnaha waxay ka horeysaa 100% midda isaga asoo caan ah soo gelayso? Se ma og tahay TikToka waa la iska joogaan le ma ahane in gebi ahaanba TikToka yani waxaa weye wax talenti ah aan lagu joogin. Bal maanta tusaale yaro koobanaa idin siinayaa. Bal maanta waxaad ishaarataa mise aad tusaalaysataa dadkan lasoo tarxiilay waddankoodii haddeertaan haddii yacni la dhaho waddankaa laidinku celinayaa, dareenkooda suu noqon karaa? Dareenkoodii suu noqon karaa? Waddan waxaa lagu geeyey opportunity leh, waddan waxaa lagu geeyey lagu yidhi privilege aa haysataa inaad yacni shaqaysan karto, oo meeshaad maanta tilaabo dhigtaba yacni waxaa weeye yacni ay ku leedahay kaalay shaqo wey iga shaqaysa ay ku leedahay. Adigiise maxaa samaysay marka? Adigii maxaad fashay marka? Go'ane ama jufane, adigii maxaad fashay? Adigii waxaad fashay inaad TikTok habeen walba soo fuusho. Habeen hore waxaan arkayay mid ay ku magacaabaan Xuseen Ogaadeen Kibrey, oo Ogaadeenkii mansabkii iyo magacii kaga dheelay, oo waxaan arkaya habeen hore intuu live la soo fuulay wiilal Majeerteena ku leh aniga wiil yaroo Khaalid Mulla lagu magacaabo, yani waxaa weeye xaggana gifter xaggana tiktoker ah, ayuu wuxuu ku lahaa Ogaadeenow ama Daaroodow i dhegeysta aniga. Bal haddaba hadalkiis bal dhegeyso. Wuxuu leeyahay aniga ma qadeeyey, wax ma qaati, waan gaajeysanahay, ma shaqaysto, halkana wax ka soo raadsadaa ee wax ii tutuura, wax isku kay dardar uu leeyahy. Macnaha wixii yacni la aamusnaa oo afka la wada heystaybu hadeertaan bannaankaa la iskeena. Marka ilaa markii la iscaayi jiray, dharaamo la samaysan jiray, waxyaalahan yani waxaan jiray mar walba samaysan jiray, waxayba ahaydba wax saleyso ku quseyso in yacni dadkan mar walba ay la imaan jireen dharaamo ah in Soomaalida ka dhaadhicinayaan waxaanba meesha oolinbo inay dadka dhaadhicin jireen. Calaa kulli xaal, ninka lagu magacaabo horto muxuu ahaa Sharma Boy keligii ma ah wax go'doonsan, waxaa go'doonsan dadyow badan. Trump haddeertaan wuxuu bilaabay monitoring device waxa la dhahayo baalkan, yani waxaa weeye dadka dambiilayaasha ah ee weliba cimro xaragga laga dhigi rabo ee maxkamad markii lasoo istaajinayo mise dadka xabsiyada yani waxaa weye intii la geeyo in dembigii yani maxkamadda la horgeyn ka hor, dad waxaa jira maxkamadda la keenaya sumada arkin baalka lagu xiro ee saacadda camal aad u malaysid ee monitoring device ee GPS waxyaalaha lagu xiro, qof meel uu joogi wax walba sheegayo, live iyo muuqaalba loo daawan karo, yani waxaa weeye indicate gareeyo. Baalkaas inuu hadeertaan uu bilaabay in dadkii waxaa weye lugaha iyo gacmaha looga xiro. Haddaba marka ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay aniga gebi ahaanbo fariintaan dire baaqayga weli way taagan tahay. Adigoo Soomaali ah gaajeysan waxba haysanin, markaa dib laguu soo celiyo maxaad qabsan rabtaa? Maxaase hadhow dadku u sheegi rabtaa? Maxaase hadhow Soomaali haddii lagu keeno aad rabtaa dadka inaad yacni kula hadasho? Bilaahi calaykum, muuqaalka dinaan kusoo ameera waxaan leeyahay free dadka yacni reer Maraykan, free baan idin leeyahay, free inaad mar walba free ahaataan ayaan jeclaan lahaa. Muuqaalka midka xigta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.